Waxaanay loog noogu xidhnayn dee dadka kama lihin. Anigu odhan maayo reer Maakhir magaala madaxda loog ugu xidhan, waayo haddaan idhahdo loog bay ugu xidhan tahay, ummaddii kalaan wax ka yeelanaya. Haddaan idhaahdo madaxweynaha loog ugu xidhanna, ummadda kalaan wax ka yeelanaya. Waa labadaas meesha waxa yaallaa. Deked qalalina ma taallo. Ilaahay baa dadkan xuduud dejiyey. Istaraatiijiyada reer Khaatumo, xuduuddii istaraatiijiyadda ahayd ee xoolaha lagu kala wareejinayay bay iyagu joogaan. Qoladana Ilaahay baa biyaha siiyey. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey horta iyada ma gasho wax la yiraahdo waxa weeye awood qaybsi ma gasho. Wixii Ilaahay ku siiyey, anigu xuduud ma degeni, Itoobiyana xuduud lama lihi. Ilaahayba iima inaan xuduud dego imama samayno, aniga halkaasaa Ilaahay dejiyey. Adigana Ilaahay biyo kuma siino, halkaasaa Ilaahay ku dejiyo, bad ma lihid. Awood qaybsi markaa horta iyadu ma noqon karto. Taasi waa taa dekadahan iyo mid qallalan iyo mid wax laga dhoofiyo iyo mid kale iyo taa halkaa naga dhiga. Waxa meesha jira waxa weeye waa magaalo madaxda iyo madaxweynaha. Xilligan reer Maakhir magaalo madaxa gacanta kumaba hayaanba. Haddii laga dhigo Laascaanoodna dee waa wax caadi oo wax dhibi ma jiraan oo waa u qalantaa, oo macnaha qof kale oo odhan karaa war haddii reer Maakhir magaalo madaxda Baran laga dhigo ama magaalo laga dhigo way u qalantaa, waa inuu qofka kale yiraahdo, oo waa inuu qof bisil yahay oo waxaan u bisil. Haddaadan adeer u bislayn, waxaa wax la yidhi siyaasaddu waa adiga oo qofka kale wax u ogol, miyirkaagana qaba. Haddaadan miyirkaaga qabi karin adoo ummadda kale wax u ogol, adeer meesha iskaga tag, ilaa maba miyir qabtide. Siyaasaddu waxa weeye inaad qof wax la qaybsan kartid adiga oo miyirkaaga qaba. Hadduu miyirku kaa tegayo markaad qof wax la qaybsanaysid, adeer waxba dadka lama qaybsan kartid. Yaan miyirku kaa tegin markaad qof wax la qaybsanaysid, waa inuu miyirkaaga aad qabtaa. Waa magaalo madaxda iyo madaxweynaha. Haddii magaalo madaxdu ay noqoto, haddii calanka laga doodo oo la yiraahdo war calanku annaga usoo dhimanay oo loo daayo reer Khaatumo, magaalo madaxdana hadda nin soo qabsaday uu yiri magaalo madaxdu waa lama taabtaan, waa Laascaanood, hayo waa kuu daynay. Madaxweynaha haddii lagu tartamo aad qaadatid, maxaan anigu qaatay markaa? So meeshii egas balaas way maynisto, xisaabtiisu isma goosan. So kabacdina mucaaradkii iyo balaayadii hareeraha nagaga jirayna nagu soo kici maayaan oo odhan maayaan hayooy reer baa waxa weeye la dhacay oo wixii aad raadinayseen haye ma soo leefteen. Waxa aanu inuu maamulkaasi macnaha dadkaasi wax isla fahmi waayaan baanu anagu doonaynaa inaanay dadkaasi ay wax isla fahmaan oo aan jaanis laga helin, jaanis iyo madmadow inaan laga helin. Wax ma wada qaybsan karaan, isma raaci karaan, isma fahmi karaan. Ka meesha ma ka saari kartaa? Ma ka saari kartaa arrintaa iyada ah? Dadkii waxaa lahaa ma u quusgoyn kartaa oo meesha ma ka saari kartaa adoo caqligaaga qabaa? Mise caqli ma qabtidoo dadkii baad u hiilinaysaa oo waxaad leedahay haddaan anigu reer Maakhirahay magaalo madaxdu annagaa iskale, loog bay noogu xidhan tahay. Dee kuguma xidhna haddaad reer Maakhir tahay. Haddaad reer Khaatumo tahayna wallahi baan loog kugu xidhnay. Annagaa idin sheegaynay xaqiiqda. Marka anigu waxaan idin leeyahay haddii magaalo madaxda laga dhigay, war anigu madaxweynaha anagu waxaanuba ka dhignayba inuuba noqdoba wax la yidhaahdo mid hagbada baanuba anagu 27 sano oo 3cc la yidhahdaanuba anagu 27 sano ka tirsanay, oo isagu aanba ahaynba rotationba maahaba. La oran maayo Maakhir Coastia, Darwiishiya iyo Majertenia. War Majerteniyow, marka aad sanadkaa idinkaa u leh oo dadkoo dhami, laakiin idinku soo sharaxa wixii idinku isa soo reeba annaga yaa, laakiin yaa idinkala reebaya? Ummadoo dhan ba idinkala reebaysaa. War reer Maakhirow, idinkaa u leh isa soo sharaxa oo idinkaa isyaqaane soo daadiya wixii mutacalimiina iyo wixii professora. Laakiin yaa kala saaraya? Reer Maakhir ma kala saarayaan. Waxaa kala saaraya ummadda ku jirta maamulka oo dhan. Annagu khariidada dadka aan loo dejiyo aanu leenahay war ha loo dejiyo si aan waxa kale u noqon bahalkii, ha noqdo madaxweyne lagu tartamo, laakiin ummadda oo dhami ku tartamayaan, laakiin xilli walba ka yimaada gobol, marna Maakhir ka yimaada. Hadduu hadda Maakhir ka yimaado madaxweynuhuna, ha u codeeyeen ummadda meesha joogto oo dhan oo Waqooyi Bari. Ha kala saareen qofka u wanaagsan, iyagaa yaqaan. Ishu baa la yidhi iyadaa birta aragta. Ishu ninbaa isha laga qalayay inta la geeyey cusbitaal, markaasaa ishi istaagi weyday. War ukaada isha aan kaa qalay, uu yidhi ishu iyadaa birta aragta. Dadku iyagaa arkaya. Nimanka reer Maakhir ay soo sharaxeen, ha kala saareen nation weydku oo Waqooyi Bari oo dhana. Doorka haddii marka waqtigu ka dhammaadana qoladii kale cid ha soo sharaxeen.
No, I got two times.
Muudgal.
Qolada kalena cid ha soo sharaxeen xilligoodana oo ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Buuhoodle ha looga codayo, oo iyagu ha kala saareen ciddii ay xisbigaas ee Khaatumo xilligooda bahalkayso. Anigu malihi reer Maakhir madaxweynaha Waqooyi Bari keligood weligood ha noqdeen.
Reer Khaatumana weligood ha noqdeen, laakiin ha noqdeen madaxweyne waxa weeye mar walba xisbi ka xilli dhinac ka yimaada, oo xilligaasna marka qoladaasi ay dhammaysato oo nation widekaasi u codeeyaan oo qof iska soo saaraan oo wadanka uu hogaamiyo, xilligiisu dhammaado, kabacdina dad kuwa kale ay xilliga kale iyagana loo tartamo oo nation wideka oo dhami u tartamo, oo madaxweynaha sidaaba ha looga seexdoba. Qoloma iyay mataqaanaa waxa weeye qolo walba xilligeeda ha hogaamiso dhulkan, waayo ideology kala duwan bay dadkani wataan. Qof wuxuu ku fiican yahay inuu ciidamada dhiso, qolo waxay ku fiican tahay inay dhulka dhisto. Waxaa laga yaabaa xilliga reer Khaatumo ay qabtaan inay ciidamada dhisaan, xilliga reer Maakhir qabtaan inay dhulka dhisaan. Marka waxay noqonaysaa wixii wax macnaha isu dheelitiranoo waxa weeye ideology kala duwan ka kala yimi oo dalkii ku dhismo oo wixiina dadkii isku wada wadaagaan. Arrinta caasimaddaa timi, arrinta caasimaddu dee maamulkay u taallaa meeshii ku wanaagsan. Caasimadaha adduunka waa la bedelaa oo caasimad iska soo taagnay ma jirto. Nigeria saddex caasimadood laga bedelay, Maraykan baa laga bedelay, Germany baa laga bedelay, adduunka oo dhan baa caasimadda la bedelaa. Caasimaddu hadday Laascaanood ahaanaysana, alxamdulilah, ha ahaato, dhib male, oo ay de ku wanaagsan tahay oo ha lagu shaqeeyo, maamulkay u taallaa. Haddii waxa weeye laleeyahay marka magaaladaasi ay magaalo weyn noqotona, magaalo kale ha lagu dhiso, ama Ceergaabo ha lagu dhiso, ama Ceergaabo ha lagu dhiso, magaalo kale ha lagu koriyo.
Soo koob, soo koob.
10 sano, 20kii, 15kii sanaba magaalo cusub ha lagu koriyo oo caasimadii ha noqoto, si magaalooyinkii oo dhami ay magaalooyin kobcay u noqdeen. Taasna dee maamulkay u taallaa oo dadka bisaylkooda iyo dadka waxwadale iyo siday waxa weeye hawshooda u socodsiin. Meesha un waxa uu ka abda'a in dadkani ay helaan maamul sharci ah oo ay danahooda iyo afkaartooda iyo beesha caalamka iyo madasha Soomaaliya maamul ay ku tagaan oo ay ra'iisul wasaare kaga qayb galaan oo ay madaxweyne ku noqdaan oo ay dhulkooda ku dhistaan. Taasaa meesha abda ka ah. Taas weeye waxa xaqiiqda ah oo dadka loo baahan yahay inay fahmaan oo taa inay ilaashadaan weeye. Anu intaasan kaga baxay.
Okay.
Diyaar baan ku socdaa, bismillah.
Intaadi wax yar baan kaaga horeynaya, wax yar baan kaaga horeynayaa.
Haye.
Meesha tan 300 iyo dheeraad guddiyaa baa la sameeyey. Ayaga eeg, TikToka iyo ha la kala saaro waxyaabahan TikToka lagaga hadlayo iyo ha la kala saaro masiirka u yaalla dadka ay guddiyadaas u yaalla. Guddiyaa la sameeyey, guddiyadaasi ayaga ama madaxweyne soo qaabka uu madaxweyne kusoo bixi doono iyagaa laga rabaa, iyagaa ka fekeraya. Qaabka caasimaddu kusoo baxayso iyagaa laga rabaa, iyagaa laga doonaya. Qaabka calanka loo bedelayo iyagaa laga rabaa, iyagaa laga warsugayaa. Waxayna kaniyo horta waa hodhodho hodhodho iyo hadal aan meel laba jirin baynu hadda inagu iyo falanqo baynu hadda inagu iska haynaa. Soo waxa garate maaha. Marka ilmaha reyaalow yaan laga hor dhicin. Meesha tan guddiyo 300 iyo dheeraada baa madasha saaran. Iyaga go'aanadaas iyaga unbay ka soo bixi karayaan, laakiin falanqadeenna inagu iyaynan dadka kusii kala fogeynin oo dadka isku sii dirin oo dadka iyaynan isku kala kaxaynin. Intaas weeye falanqadeennu. Waxaan siinayaa Xorriye Xarago.
Warhaadhe niyo, warhaadhe, warniyo, horta markii dhaweyd anigoo hadlaya unbaa waxaan arkay anoo dhacay, mana ogeyn xilli aan dhacay. Saacadan baa waxaan arkay anoo hadlaya, cidlo ka hadlaya. Hadalkaygina markii ma dhammaysan in adeer.
Samaysaabkii.
Haa, waxaan kaliya keenayaa in adeer dad baa i dhowranaya mar alla markaan hadlo baa laysoo wacay WhatsApp leeshow mobilka gaari baan wado mobilka.
Haddii telefoon ha qabsan Haddii lagu soo waco ha qaban telefoon.
May Ma qaban, maba qaban be, maba qaban be. Macnihii waxaa jira marka WhatsApp uu meelahan kaa soo wacayo xoog badan yahay. Waxaad ka boodaysaa TikTok aad ka boodaysaa adoon qabanba ma garat.
Kama boodi kartid Haddaadan qaban kama boodi kartid.
Inaadan haddaadan iska onorgaran oo aadan marka lagu soo waco aadan kor u dallicin, waad ka boodaysaa. Anna ma arkayno, mobilku way dhinac yaallay, ma garanaysaa? Marka laakiin markuu kusoo waco qofka kor baa looga jaraa, waa caadi, markaas waad hadli kartaa oo taa ma arkayn niyo. Markaa hadalkii kolley markii ma dhamayn, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa ku dhamaynaya ilmaha reyaalow, dadku sideedaba reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa dad fara badan oo Ilaahay nooc walba leh, shiikh, shariif, wadaad, dad xun, dad cabdi fadaysta ah, dad keligay ah, dad xag jir ah, dad hidaraac ah, cid walba way leeyihiin labada dhinacba.
Marka haddii un hal meel yacni ay wax walba ay ku ay aad hadalka dhinac laga adkeeyo, dhinacii kalena chance bay helayaan ay ka hadlaan oo ay ku waxismaan. Waxna waa wax muuqda oo aan hadda lagaba hadli karinba saacadda hadda aan joogno. Waxna waa wax laga hadli karo. Waxa aan laga hadli karin hadda saacadda hadda aan joogno iyo maamulka hadda dhismaya, inaad waa caasimadda weeye, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan looga hadli karin reer Maakhir, adeer, maba haysaanba meel aynu caasimad ka dhigano deegaankiina, maba haysaanba oo hadda available u ah oo diyaar u ah ma jirto. Laakiin annaga waxaanu haynaa meeshan shirku ka socdo, 2 sannadood lagu soo shaqaynayay, caasimad ah. Ta kale waa Laascaanood, waa caasimadii gobolka Sool. Markii hore caasimad ahayd, haddeerna caasimaddii Khaatumay ahayd. Haddeerna cid kaga importantisan inay caasimadda maamulka la dhisaya ay noqoto haba yaraatee ma jirto. Horta taa in laisla fahmo weye. Degmooyinka reer Maakhir ay leeyihiin oo Baran iyo Laasqor iyo Dhahara dee waynu isla ognahay, waa magaalooyinka aan rabno inaynu waddanka soo gaadhsiino. Marka ugu horreysa caasimada ma ahayn oo caasimaddii gobolka Sanaag Ceergaabo weeyaan, waa meesha aynu saaqa isku haysanno. Marka xigta meel aynu hadda aynu tegi karno oo aynu ku shaqayn karno oo available u ah oo u diyaarsan, airport ha noqoto, waddooyin ha noqoto, jeelal ha noqoto, wax walba ha noqoto, xafiisyadii wasaaradu ku shaqayn lahay ha noqoto, ma jirto. Marka waxa reer Maakhir aad xaqa u leedihiin ee hadda aad ka hadli kartaan, ilmaada reer, waa madaxweynaha. Madaxweynaha cid idin odhan karta macnihi haddaa xitaa tirahdaan war annaga ha naloo xidho, waad ku doodi kartaan. Annaga ha naloo xidho xitaa waad ku doodi kartaan, because madaxweynihii waxba kuma xidhna, waa doorashada xildhibaanada unbuu ku xidhan yahay iyo iyadoo dastuurka lagu qoran buu ku xidhan yahay. Laakiin caasimaddu, inaadeer, waa meel dhan oo dee yacni qof go'aan ka gaari karaa ma jirto. Waa meeshii dadweynuhu ku shaqayn lahaa, dowladdu ku shaqayn lahayd, wax walba nahay. War wax walbana aynu qaybsanno, wixii macquul ahee laga wada hadli karana ha laga wada hadlo, wixii aan laga wada hadli karin ee ka badbadiska ah, nimayo ha la iska daayo. Niyo nimayo reer Maakhir, weliba ragga dhalinyarada anigu meelahan ka hadlaya ee inta badan aan gruubyada ku arkay ee qaar qaar fara badan oo fiican waa jiraan, laakiin haddaad wax walba aad wax laga dayo oo jambal la tuuro, ilmaadareyaal, waxunbaa xumaanaya. Reer Maakhir madaxweynaha waa ku doodi karaan, 50-50dii bay ku doodeen, ay ku guulaysteen, madaxweynehay ku doodi karaan. Mustaqbalka dekadda cid ku haysataa ma jirto. Sida dekadda annagu hadda maanta miyaan odhan karnaa dekadda annagaa yeelanana? Because ma lihin bad, ma lihin, ma odhan karno bad ma lihin. Marka maamulkan caasimadiisu laba gobol baynu ahayn, caasimadda Ceerigaabo gacan kuma hayno, caasimadda Labaad waa Laascaanood.
Iikaadi. Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Soo gabagabe, soo gabagabe.
Hawl baa kuusoo korormaya. Marka waxa weeye magaalada Laascaanood markii hore caasimadda gobolka Sool ahayd oo ay caasimad ahayd oo imkaaniyaadkeedii oo dhan u dhammaayeen. Hadda intii labadii sane ee Khaatumo ahaydna wax badan baa lagu kordhiyey. Marka ay kale hadday maamulka la dhisana, caasimad cid kaga hab oo kula tartami, cid kula tartami kartaa ma jirto totalba. Waan salaamaya.
Okay, mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa. TikToka waxa saarani wax meel gaadhaya ma aha. Hadal qof afka yidhina masiirka dadka kan ma kala bedeli karo, mana kala kaxayn karayo. Guddiyo ayaa la magacaabay, guddiyadaasaa laga warsugayaa. Guddiyadaas TikToku waa iska falanqo iyo hadal af laga yidhi. Guddiyadaasi wixii ka soo baxa ayaynu ka warsugaynaa. Xorriye xaraga qaado.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adan ku salaamaya adii marti sharaftaada kor kuu saaran, inta hoos joogta, khaasatan Queen oo ciidii hooyo joogta, aad baan u salaamaya, maasha Allah. Adeer, horta tabigaagu wuxuuba ahaaba calanku ahaaba intii aan ogaayo hore. Hadda unbaa caasimadii laynala galo, tobigii laynaga leexiye. Already caasimadii waxaa waaba la
Waxaa keenay deeq baa keenay, deeq baa keenay caasimadda iyo
Ma fiicna haa. Marka qolo lasoo furo, iska ilaaliya dadka topiga inaga bedelaya, iska ilaaliya, taas waa muhiim.
Ma garat.
Laakiin way dhacdaa. Hadda waxaan dhihi lahaa ina soo celiya highwaygan ka baxnay, inagu calankeenu ku soconay. Anigu calankayga horena fikirkayga waan uga dhiibtay, haddana waan ka dhiibanayaa.
Calanka ani waxaan aaminsanahay inaynan jamhadaha ku dayanin. Haddaynu heer Maakhir iyo heer Khaatumo nahnay, jamhadaha dhinacay naga kala xiga waad aragteen waxa weeye cadaalad darada ka dhacday, dulmiga ka dhacay. Maantana dulmigii ay gelayeen oo ka ay la dumeen ay. Marka ani waxaan dhihi lahaa cadaaladda calankay ka bilaabmataa. Calankii oo aan lagu takrifalaynin oo loo wada dhintay, heer Maakhir xitaa way u dhinteen calankan. Maalin adag bay yimaadeen oo maaragtay ay nagala saareen, ma ilaaweyno abaalkooda. Qofaan dadka u shukriyana Ilaah uma shukriyo. Maaragtay markaan waxaan dhihi lahaa calanka sax hala waxa lagu daro istaanta heer Maakhir oo ah green ah, cagaar weeye. Hadda waxaan.